Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ku sugannahay guriga ay ka degan tahay Maama Zahra, caasimadda Qaahira ee dalka Masar, annagoo rabna inaan warbixin inaga siino maamada. Maama Zahra, soo dhowow, waan kusoo salaamay eedo.
Waan soo dhawaaday hooyo, waan soo dhawaaday, waa mahadsan tahay Xuseeno.
Maasha Allah. Maama, waxaan ogeyn inaad timiday bisha 6deedii, adigoo maaragtay daryeel caafimaad waddanka u yimiday. Waxaanan aan maqalay inaad 7deedii bisha docteerkii lagu geeyey. Docteerkii, maama, maxay is tirahdeen?
Heerka waxaa isniri waa laygeeyey tuteerkii, ambulance baa laygu qaaday, waa lay qaaday 8dii habeenimaa lay qaaday, waa lai geeyey. Markaa lai geeyey waxaa maray dhiigagii, shan dhiig baa layga qaaday oo afasoog iyo wax kastaaba layga qaaday. Haddana yabowgaa lay mariyey lix jeer. Haddana waxaa lay geliyey aqal weyn oo xiimaya oo tiniyaa xidhib ah, laba goor baa lay mariyey. Si fiican baa lay baaray. Waan soo socday, ambilaaskii 12kii habeenimaa layga soo celiyey, waa lay keenay xaafadii. Dib baa ugu laabmay tuteerkii, baa dib ugu laabanay tuteerkii, baa ula gallay, ambilaaskii baa dan laygu qaaday. Iyo saddex nin yaa i qaaday, iyo inanka iyo Xuseen baa i qaaday.
Maasha Allah.
I xambaaray, waa lay qaaday. An lugaa kuma joogsan karo, waxaa iska yahay meyd baa iska yahay, ma dhaqdhaqaaqi karo hooyoy walaalahayo. Markaa lay qaaday.
Maasha Allah.
Waa la ii geeyey tuteerkii. Tuteerkii jawaabtii wuu eegay, dhiigaga way fiican yihiin buu yidhi, ee lugtu waa halis, lugtu waa lug 3 sanadood malax hooyay gashay oo si xun loo jejebiyey oo la duqadeeyey oo faa'iido lahayn oo afka laba meel oo afka kala haysa weeyaan. Wuxuu yidhi islaantana waxay galaysaa hawl weyn bay galaysaa, laba jeer bay galaysaa. Mar waxa weeyaan malaxdan iyo jirkan dhintay hilibka iyo qarmuunka muluq laga siiyo, la safeeyo, dawooyin la siiyo, afasooga laga dilo, kadibna 2 biloodba bilya bar lagu soo celiyo, kadibna waxay galaysaa kolkaa kabistii caadigii oo rabadhi iyo balaayo lagu shushubi doono.
Maasha Allah.
Wax kasuu sheeg sheegaa nimanka masii kala garanaya.
Si fiican, si fiican.
Xuseen baa wala garanaye.
Si fiican.
Waa ka.
Maasha Allah, maama, waa sax, waa runtaada. Docteerku saad sheegtayba laba qalin buu sameynayaa oo kala horeeya, mid uu la safeynayo oo waqti qaadanaysa iyo tu la kabayo oo wax lagu shubayo oo hawl badan u baahan. Marka wax lacaga docteerku markaad Doctor Shariif markaad u tagtay, lacagtii wax qiyaas ahaan muxuu sheegay?
Waxaa maqlayay 6000 iyo googo lacag, malyuun iyo googo lacag ah sarafkeen markii la sheegay ayaa la sheegayay. Waa maqlayay intaa buu yidhi, weliba inay badanayso, dawooyinku dheer yihiin baa la dawooyin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa run.
Dheer weliba lacag.
Lacag ku dhow 100,000 oo Masri ah oona ku dhow 6700 iyo 300 oo dollar weeyaan. Marka maxaad ka codsanaysaa wixii ummad ku soo tartay ee maanta Masar ku keentay ee dawadaada gacanta ku haysa iyo ummaddii hadda ku maqashayba waxa ku daawan doontaba, maxaad odhanaysaa?
Waxaan hooyay leeyahay, makuu sheegaa, waxaa ka leeyahay ummadda muslimka ee walaalaha ee Soomaali ee halkaa i keenay, farankoogii ay iisoo ururiyeen dar Ilaahay halkaa igu keeneen. Anigu waxaan iska ahaa ka mid Ilaahay sugaysa ahaa, 3 sanadood jaban ba ahaa. Ilaahay lagama quusto, ummadda Ilaahay baa sugayay. Ilaahay kolkuu isiiyey inanka nabadiid, markuu isiiyey waan farxay.
Maasha Allah.
Farxaddii aan ku yimid halka ayaa weli ku jira midaya. Mid waxaa walaalahay Soomaali ee afarta gabtin jooga waxaan weydiisanayaa, halkaa ininkaa i keenay, halkaa ininkaa i keenay, laba diyaaradood bay soo saarteen, farankiina laygu soo saaray. Ay walaalahay si ay lilaahi iisoo siiyeen, iyakana nin kastoo i gargaara Ilaahay wax weyn buu gelinayaa, wax buur leh ayuu Ilaahay gelinaya.
Maasha Allah.
Qofka waxaa la yidhi buka ninka u taga ee maxaa soo siyaarta iyo Ilaahay buur qora. Iska daa qof xaqiina aad siiseen oo ku soo qaadeen oo ugu soo gargaarteen, wuxuu Ilaahay nii qoray Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya. Ana walaalahay waxaa weydiisanayaa, walaalahayo intii horeba ninkaa soo caawiyey, iminkana intii u yaray baa hadhay, intii u badnay waa ii qabateen, intaa ii hadhay walaalahayo iisoo buuxiya, iisoo buuxiya. Ilaahay baa nii buuxin, wax weyn buu Ilaahayna siin oo buuraleeg buu Ilaahayna siin.
Maasha Allah.
Walaalahay Soomaali afarta gabtin ee jooga.
Iyaa la hadlaya oo wax weydiisanaya: walaalahayo, isoo caawiya.
Maasha Allah.
Intii horeba ninkaay caawiya, halkaay ninkaay keen, aqal baa lay kireeyey, raashin baa lay dhigay, wax kastaa lay dhigay. Waa wixii ninku isoo gurteen, iminkana inta yara ii hadhe, walaalahayo, iisoo qabta. Iisoo buuxiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa taa Maama Zahra.
Walaalahayo, Allaha nii buuxiyo, Allaha nii buuxiyo. Wax weyn Allaha na siiyo, wax weyn Allaha na siiyo, siyaade ah. Nin kasta intuu qabo inka siyaada Ilaahay ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa nii ducinaya walaalahay Soomaali.
Waa Maama Zahra oo qayladhaan u diraysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka codsanaysa runtii inta u hadhay hawsheeda iyo dabadeedana inaad garab joogsataan.
Walaalahay Soomaali.
Nin walba waxaan Ilahay uga rajaynaya inaan maamadaasi codkayga uu soo gaadho. Waa ayaad ugu dambeyntii salaamaysaa, maama?
Waxaa salaamaya inankaygii Nabaddiid kun ciil baa u bixiyey, ciil aan ku jiray iyo oohin aan ku jiray iyo farxadii geliyey. Ininka hadduu isagaa helin, ininku de waxbaaba ii arki haydeen. Isagaa i kiin tusay, isagaa ii kiin dhex galay. Isagana Ilaahay waxaa u baraya intuu hayo in leeg Ilaahay labadeed inuu siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay labadeed inuu siiyo.
Aamiin.
Cadowgiisa cadbiin dhala Ilaahay inuu ka yeelo.
Aamiin.
Walaalihiisana ee garab joogana Ilaahay wax khayr qaba inuu Ilaahay wada siiyo. Walaalahay Soomaaliya baan baraya.